Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Barnaamijku waa silsiladda Ramadaanka iyo Sheekh Saciid Raage, daaciga Soomaaliyeed ee caanka ka ah dunida muslimka, oo ka jawaabaya mas'alooyin ku saabsan Ciidulfitri, salaadeeda, sakada la bixiyo iyo axkaamta iyo aadaabta ku hareeraysan. Saan marar badan sheegnay, Gaarhaye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalku goorya ayaan waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aanu ku garawnaya Gaarhayow geyiga ilaali. Saan idinka ballanqaadnay, waxaa idin keennaa labeentii Soomaalida, ha ahaadeen culumo, dhaqaatiir, aqoon-yahanada kale ee maadiga, mas'uuliyiinta hay'adaha dawliga ah iyo kuwan dawliga ahaynba, hal abuuro iyo hooballo iyo qaybaha kale ee bulshadu ka kooban tahay. Saan u wadaagno barnaamijka, gaarsiiya walaalaha kale iyo asxaabtiinna, una sheega inay ku soo xirmaan bogga Gaarhaye si aan danteenna uga hadalno. Keliya qofkii aan ka mid ahayn, nagu xirnayn, like ha saaro ama follow. Sheekh Faadil, kusoo dhowow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, نشهد أن رسول الله قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، walaalayaal, إلهي الحمد لله نعم الله علينا ومننه inaynu soo gaadhnay bishii Ramadaan, maantana aynu taaganay gabagabadeedii, aynu ka hadlayno axkaam alciid iyo wixii ku saabsanaa. Waxay xaqiiqatan bil dadaal dadku ay muujiyeen intaynan ka garanayo iyo intan la joogta, weliba dadka qurbaha jooga ee Yurub jooga ee ama North America jooga, waqsaacaduhuna ay aada ugu dheer yihiin. Waxaynu leenahay kuwa iyo dadka muslimiinta kaleba, Ilahay horta camalkooda ha ka aqbalo. Waxay geysteen Ilaahay subxaanahu watacaala miisaan xasanaadka ha u saaro yowma alqiyaamaha, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayna nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina lilahi, Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walba Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, daduu cadaabta ka xoreeyo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay habeen wal oo bisha Ramadaanba, wadalika fi kulli leyla. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo dad iska masaakiina oo dembigoodu iska badan yahay oo dhacdhacoodu iska badan yahay oo sahawaadkooda iyo hafawaadkooda iyo saqadaadkooda iska badan yihiin, waxaanu Ilaahay ka rajaynaya inuu naga dhigo min alcutaqaa'i min annaar. Xalay iyo habeen ka sii horreeyeyba Qur'aanka waa la khatimay masaajidada fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo magaalada Toronto iyo adduunka meel walba 27 Ramadaan, Leylat Alqadr meel la malaynay, habeen la malaynayey ayaa la khatimay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa Qur'aankaynu dhegaysanay iyo ku tukanay iyo kii aynu istimaaca u samaynay, aynu dhegta ku maalaynayba, inuu naga dhigo kii inoo shafaacad qaada yowma alqiyaamaha, ceebteennana ifka aakhirabayna asturo insha Allah. Maanta ay tahay gabagaabo ama ay gunaanad ay tahay bishii Ramadaan, waxaan jecelahay insha Allah, sida walaalkeen yidhi, inaynu ka jawaabno su'aalo ku saabsan axkaam alciid iyo waxyaabihii deso hoos yimaada. Falyatafadal walaal.
Jazaaka Allah khayran, sheekh. Ilaahay ha ku saaro miisaanka xasanaadka. Ee waxaan ku bilaabaynaa zakada, zakaatulfitri. Waxaaba dhici karta berri oo jamcaha haddii Ilahay idmo inay ciid noqoto. Marka zakada fitrigu ma waajibbaa? Hadday tahay, goormay waajibaysaa? Maxaa la bixinayaa? Yaa laga bixinayaa? Marka dadka la eego, qof uurka ku jiroo kale ma laga bixinayaa? Waa isu ka raacinaya. Marka maxaa la bixiyaa miisaan ahaanna, see loo bixinayaa arrimahaas?
Horta in nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay inay zakaat alfitr ay tahay min asunna, qofkii kari kara ee bixin kara zakaat alfitr oo meel waluu joogaba, horta waxa weeye waa zakaat alfitr waa laga doonaya qofka mu'minka. Marka ee zakaat alfitr laga doonayo, dadkay ku waajibtaa waa ayo? Waxa weeye tan waa su'aal muhiima jiddan. Yay ku waajibtaa zakaat alfitr? Hal la isweydiiyo. Zakaat alfitr waxay ku waajibtaa qof wal oo kari kara. Qof wal oo kari kara oo muslina waxaa laga doonayaa inuu zakaat alfitr uu bixiyo.
Waayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey annahu farada zakaata alfitr cala almuslimiintii oo dhan inuu kaga dhiga farad, taasoo ay tahay saacun min tamar, ama timir ha noqoto ama shaciir ha noqoto ama iyo wax la midaba uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu saxaabada uu amar u bixiyey. Xadiid laga soo wariyey Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu wuxuu yihi markaa: kuna nuctiha fi zamani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waqtigii nebiga waxaanu bixin jiray zakaat alfitr saac min طacaam, in saaca oo cuntada ah oo ayaanu siin jiray oo cunto ah, yani in saaca lagu qiimeeyo. Saacana insha Allah waan sheegi doonaa intuu leegyahay iyo qiimihiisa. Ayaanu siin jiray buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka laakiin wuxuu yidhi waxaanu siin jiray min طacaam, cuntaanu bixin jiray, ama cuntadaas ha noqoto timir ha noqoto, ama ha noqoto haruur iyo bariis iyo shaciir iyo wax lamid ah, ama ha noqoto zabiib iyo wax lamid ah, laakiin waxay ahayd ina cunto la siiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu waajib kaga dhigay saaca ina la bixiyo oo lagaga dhigo in muslimiintu ay bixiyaan. Waxaynu leenahay marka in qofka muslimka, culammadu berigii hore waxay kulligoodooda aaminsanaayeen ina la yidhaahdo cunto ha la bixiyo, waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii waxaa jiray darham baa la isticmaali jiray, oo waxa la isticmaali jiray diinaar baa la isticmaali jiray. Laakiin waxa la yidhi in nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ka baydhay, wuxuu isticmaalay timir, shaciir, ama ha noqoto hadhuur, ama ha noqoto arabikhi, ama ha noqoto bariiskeena maanta, ama daqiiq, waxankaas oo kala ayuu nebigu cuntu isticmaali jiray sala Allahu calayhi wasalam. Culamada kalena waxay yidhaahdeen, ay ka yihiin culamada, ay ka mid yihiin culamada axnaafti, maanta waxaynu joognaa casrigii ka duwan casriga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo dadkii maanta waxay u baahan yihiin dawooyin inay iibsadaan, waxay u baahan yihiin inay kaarabada iska bixiyaan, waxay u baahan yihiin kiro iska bixiyaan, waxyaabo kale u baahan yihiin. Marka ina lacag la siiyo tajuuz marka ayagu yidhaahdeen, wallahu aclaa wa aclam. Xaqiiqada anigu taan aaminsanay inay saxa tahay ee xaq u dhow sunnaha nebigana waxa weeye inuu wixii uu nebigu ku bixiyey sala Allahu calayhi wasalam ina lagu bixiyo, wixii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bixiyey ina lagu bixiyo. Marka saxaabadu waxay yidhaahdeen saacun min tamar aw saacun min shaciir aw saacun min zabiib. Saaca marka la eegana waxay u dhigantay adigu ilaa 3 kilogram bay maanta u dhigantay marka la eego miisaanka saaca uu leegyahay, ama marka dee saaci saxaabadda ama saaci nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa la yidhi waa wax yuqaarib maa yuqaarib 3 kilogram biidni illahi subxaanahu wa tacaala, wallahu aclaa wa aclam. Nacam.
Waa tahay. Marka yaa laga rabaa? Marka ilmahoo dhan baa laga rabaa, mid kuurka ku jira?
Waxay waajib ku noqonaysaa sidii aan sheegay qof wal oo bixin kara. Waxaana waalidka ayaa ka mas'uula. Imka in ka uurka ku jira laguma le fitr, laakiin ka dhashay iyo ka waayeelka ah iyo inta u dhaxaysaba waa lagu leeyahy. Marka qofkii faqiirka xitaa hadduu hayo maanta inuu ku bixin karo 3 kilo oo gram oo cuntadaasa, waa inuu bixiya. Haddii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cafiyey. Laakiin asagiirka yar iyo qofka weyn iyo lab iyo dhadig iyo xitaa addoonka iyo qofkii xura, muslim oo dhanba waa laga filaya inay bixiyaan. Laakiin qofka uurka ku jira, inkastay bacd alculamaa ay yidhaahdeen waa laga bixin karaa, mitl Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu wuxuu yidhi waa min almustaxab in laga bixiyo, laakiin xaqiiqatan dee lama garanayn qofkaas inuu nolol ku dhalanayo, Ilaahun baa og subxaanahu wa tacaala. Lidalik anigu ma arko inaan laga bixiyo, culamadan raacsanan uma arkaan inaan laga bixiyo in zakada qofka uurka ku jira, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran. Goormay bilaabanaysaa? Goormaa la bixin karaa zakada marka?
Zakadu waxay bilaabanaysaa, horta waxaa la bixin karaa ayi waqti ka horeeya salaat alciid. Salaat alciid dadka qaar baa muslimiinta lilasaf qaladka sameeyeen waxa weeye asagoo lacagtiisida ama cuntadiisi, asagoo lacagtiisidu masaajidka imanaya North America, hadduu cuntada keeno uu arkayo masaakiin masaajidka hor joogtuu siinaya, waa waxba lagama qabo, taas waa la ogolyahay. Laakiin inuu masaajidkii lacag keeno isagoo salaat alciid usoo galay masaajidkan ku tukado oo laga yaabo in 5 mirir ka bacdi salaadii loo kacayo, taa lama doonayo, waayo lacagtan uu masaajidka keenaya faqiir lama gaadhsiin karo. Lidaalika qofka muslimka waxaa laga rabaa Inuu horta bixiyo cashar awaakhir baa ugu wanaagsan ee dambe inuu bixiyo. In marka bishu 29 ay 19 ay gaadho, 29 iyo 30-keeda iyo wixii ka horreeya, adigu 10-ka waa laga qofku uu bixin karaa. In laakiin laa yajuusu ta'khiira. Hadduu qofku markaas salaat alciid uu lacagtii uu keeno ama uu cuntadii keeno ayadoo la tukaday, sadaqad bay noqonaysaa, ma noqonayso zakaa. Zakaat alfitr ma noqonayso, waxay noqonaysaa sadaqa. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yaqaanay inay 2 cisho ka horreysiin jireen, muddo 2 cisha ayay ka horreysiin jireen oo 28-ka iyo 29-ka ayay kasii bixin jireen, waayo dee 30-kii lama hubo inay bishu dhammaanayso. Marka 2 cisho 3 cisho ayaa loo ogolaaday, ay saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inay bixin jireen. Nacam.
Jazaaka Allah khayran, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Marka ninku ma ilmihiisa iyo xaaskiisu ka bixinayaa mise dad kale oo la rabo inuu ka bixiyaa jira?
Maye, qofkan cid waluu ka mas'uul yahay ayuu ka bixinayaa. Hadduu ninku hooyadii mas'uul ka yahay, aabihii mas'uul ka yahay, walaaladii mas'uul uu ka yahay, qaar ka mid a hablo ay waxaysu yihiin uu isagoo dee uu muxrim u yaho, isagu mas'uul ka yahay, iyo wixii uu dhalay iyo afar dumar xitaa hadduu qabo, intaba asagaa laga filaya inuu ka bixiyo, way asagay saarantay mas'uuliyaddu. Marka carruurta iyo reerka iyo wixii hoos yaalla, yacni any dependent, wixii uu asagu caayil u yahay, uu mas'uul ka yahay, ayaa laga doonaya inuu sadaqa asagu ka qaado oo mas'uuliyadda oo asagu ka qaado uu ka bixiyo. Nacam.
Waa tahay, jazaaka Allah khayran. Marka hadda waxaa ka dhawaajisay wixii lagu bixin karay, waa sheegtay cuntadaasaa ugu muhiimsanayd baa tiri oo u dhow sunnada. Dad waxaa jira la leeyahay u baahan lacagtii oo aan waxba haysan oo masaakiina, laakiin cunto ahaantii lacagtaa ka fiicnaan lahayd. Marka dadkaas lacag ahaan ma loo siin karaa?
Sidan anigu carabka ugu dhuftay, aqwaal alculamaa, jumhuur alculamaa waxay leeyihiin waxaa sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu ay u bixin jireen ha loo bixiyo, sidaa ha loo bixiyo. Waayo Cabdullahi bnu Cabbaasin radia allahu canhu markuu zakaat alfitr ka hadlayey iyo axkaamkeeda, dee sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada u bixin jireen ha loo bixiyo, taasoo ah in cunto la siiyo. Qofkan miskiinka ah lacag ha la siiyo waa meel gooniya, sadaqa waa loo siin karaa. Laakiin ka zakaat alfitr anigu waxaan aaminsanahay, madhabka raacsanay waxa weeye madhabka odhanaya cunto ha la siiyo. Laakiin culama ayaa jira, fuqahaa baa jira, shuyuukh baa jira, madaahib baa jira odhanaya qofka muslimkaa lacag wuu qaadan karaa. Wa madhab alxanaabila, cafwan, madhab alxanafiya, iga raalli hada, waxaan u jeedaa madhab alxanafiya ayaa wuxuu aaminsan ina lacag la bixin karo, ina lacag la bixin karo. Nacam.
Jazaaka Allah khayran, allaha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Daawadayaal, waa showgii gaar haye idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Waxaan u gelaynaa hadda marka qaybihii kale ee salaadii iyo qaybihii kale, axkaamtii kale ee ciidulfitriga. Marka qofkii sakada arrinteedii wax aan dhaafnay oon shiikha weydiin garanaya meesha ha noogu soo qoro. Shiikh, waxaan u gelaynaa marka qaybihii kale ee ku taxalluqay salaada iyo wax xiriira. Marka salaada ciidoo kale ka bilow, ma faral baa, ma waajib baa? Marka xaggee lagu tukanayaa? Marka bal taas su-aasha noogu bilow.
Horta intaanaynu u gelin in axkaamta aynu waxaynu jecelahay inaan carab ku dhufto in ujeeddada zakaat alfitr, yani maxaynu u bixinaa zakaat alfitr? Soo maaha taasi waa cillad, waa shay daruuri ah inaynu ogaano. Waxaynu ogaanaynaa insha Allah aynu ognahay inay zakaat alfitr waajib ku tahay dadka fuqarada ah. Ilaahay subxaanahu watacaala horta qur-aankiisa iyo sunnahaba lagu sheegay. Laakiin ujeeddada zakaat alfitr waa maxay? Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam, intaanaynu u dhaadhicin salaadii, waxaan jeclay inaan taa yara caddeeyo. War maxaynu u bixinaa zakaat alfitr? Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu farad kaga dhigay zakaat alfitr. Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu uhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfitr. Wuxuu farad nooga dhigay zakaat alfitr ama nagu amray inay u noqoto tuhratan lisaa'im, qofka saa'imka ee sooman qaladaadkii ka dhacay min lagwin aw rafath, waxaasoo dhan. Waayo qofku markuu sooman yahay waa weli waa bini aadam, qof bay ismaagi karaan, qof bay isku dhici karaan, qof bay huruufi karaan, qof buu xaqiisii Zakaat alfitr Ramadaanta marka ajarkii waa nuqsaan baa ku dhacaya. Sida nuqsaanka looga dul kaco oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uga dambi dhaafo, waxaa laga faradna laga dhigay inaynu zakaat alfitr aynu bixino. Lidalika zakaat alfitr waa طacmatan lilmasaakiin buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Intaanay salaadu soo gelin ayaa waajib ay ku tahay. Marka qofka mu'minka waxaa laga filayaa inuu fahmo zakaat alfitr ujeedadeedu inay tahay inuu dembiga isaga loogu dhaafo, in isaga ceebtiisa lagu asturo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladaadka iyo sahawaadka iyo saqadaadka iyo wixii oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caafiyo. Taasaan doonaya inaan ku daro insha Allah intaanaynu ka tallaabsan intan. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
Jazaaka Allah khayran. Walaal ka mida walaalaha daawadayaasha wuxuu leeyahay madhabkii hadda Xanafiyada meel looga dhaqmaan joogaa, lacag bayna ayagu bixiyaan, lacagta ma bixin karaa buu leeyahay.
Haddii uu joogo meel aanu muslimiinta cuntada ka gaadhsiin karin, haddii uu joogo, waan ku celinayaa, haddii qofkaas uu joogo meel aanu cunto gaadhsiin karin muslimiinta oo muslimiintii halkaa ay joogaan in lacagay qura qaataan, taasi marka qofkaasi xiilad ma leh, xiilad ma leh. Waayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu joojiyey meel aanu Ilaahay subxaana wa tacaala hadhowna dee kalifayn. Laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha, laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscaha. Marka waxaynu leenahay haddaad halkaa joogtid falaa ba's markaa lacag ku bixisid. Haddii lacagun lagaa qaadayo cunto lagugu diidayo, laa ba's. Waay waxaan ogay masaajido magaalada aanu joogno ku yaallo, magaalada Toronto, haddaad cunto u keento way kugu diidayaan. Waxay ku odhanayaan, "Brother, bring money, lacag keen, annaka lacag dad baa dadka lacag baa la qaataa, lacagtaasaanu siinaynaa dadka muslimiinta." Marka qofkaasoo kale laa ba's baan ku leeyahay, waa loo ogol yahay. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
Jazaaka Allah khayran sheekh, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Hadda waxaan u gelaynaa qaybihii salaadii iyo wixii ku taxalluqay. Salaada ciiddu ma waajib baa? Xaggee baa lagu tukadaa marka maalinta ciidda?
Horta salaat alciid xukumkeedu waa maxay? Waa mas'alo daruuriya. Axkaam bay salaat alciid ay leedahay, axkaamkana inaynu raacno weeye. Axkaamkan horta iyo ina salaat alciid ina lasoo wada baxo ayaa sunna ah, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yowma alfitr iyo yowma aladxa xitaa hablaha yaryar iyo guryaha kasoo saari jiray. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen, matalan Abi Saciid Alkhudari, kunna waanu soo bixi jirray muslimiin, dadka oo dhan baanu soo saari jirray, waxaanu soo saari jirray dadka oo dhan baanu soo saari jirray buuri ninkaas oo islaamaha iyo saxaabigii islaamaha iyo hablaha yaryar iyo dumarka iyo xitaa dadka waayeelka ee soo bixi kara. Waxaa laga filayey inay soo baxaan yowma alciid, ay u yimaadaan musalla alciid. Xagee baa lagu tukanaya? Waxaa lagu tukanayaa dee meesha qof meelba dantu meesha ku qabato. Haddii aad masaajid aad xaafadeena ku yaalo, masaajidkaasaa ku tukanaysa. Haddii ay kugu qabato aad joogtid waddan laga soo wada baxo masaajidada oo laysku yimaado musalla alciid, kaasaad tegaysaa. Haddii qolo ay meelo la kiraysto, halkaasaad ku tukanaysaa lagu kiraysanayo. Marka intaba waxa weeye dee qof walba meeshay ay ku qabato, laakiin waa waajib in la tukado, in lasoo baxo oo la tukado salaat alciid maca aljamaca. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
Jazaaka Allah khayran, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Marka waktigay bilaabayso salaadu waa goorma? Ma aroortii horeba subxigaa loogu daba qabanayaa? Sidee culummadu dhahaan waktigay bilaabay salaadu?
Salaat alciid waxay bilaabaysaa adigu barqay bilaabaysaa. Salaata subax laguma daba qabto, waayo cadceeddu may soo bixin. Marka cadceedday soo baxdo ayaa la sugayaa. Haddii xaqiiqatan aynu sunan ka yara taataabanno, waxaa sunno ah horta inaad dee maalinta ciidka intaanad guriga ka soo bixin inaad soonta soo jebisid. Waxaan u jeedaa soonta soo jebisid, dee qofku markuu habeenkii seexdo cuntada wuu ka sooman yahay, marka waa inuu subaxdii soo quraacdaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga fili jiray, waxaa lagu yaqaanay in saddex xabadood timira intuu ku soo afuro, kusoo quraacdo, markaas salaat alciidka iman jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale sunno ah, haddii xagga sunankan jecel wax ka yarataa taabano insha Allah, laga yaabo markaasoo kale inaynu su'aalahaas kusoo gagaabino.
Waxaa laga soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay takbiiraadka uu bilaabi jiray oo takbiiraadku kor loogu dhawaaqi jiray oo la odhan jiray Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, iyo xitaa meelo kale oo anwaac kale oo takbiira oo ay kusoo lagaga soo wariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu takbiiraadka uu had iyo goor uu odhan jiray. Marka caynkaasaa ah min asunan annabiy sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Ama takbiirka qaladaadkan ku dhacno waxaa ka mid ah takbiir aljamaaci iyo waxyaabahaasoo kale oo intuu qof microfoonka qabsado dadka oo ay wad ka daba hadaaqaan oo marka iyagu ay wada idhaahdaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, waxyaabahaasoo kale ayaa min axkaam ciida ka mid ah.
Jazaaka Allah khayran, Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka. Takbiiraadka marka ciidda waa imisa? Waxa dhexdooda la akhriyo ma jiraan? Suuradaha la akhriyo oo u badan waa suuradahee? Marka bal kusoo dhow tafadal.
Waxaa sunno ah marka hore haddaan isku soo wada duuduubo ciidka sidaynu inoogu hawl yaraato. Markaan nidhi qofku subaxdii intaanu kasoo, waxaa loo baahan yahay horta min axkaam alciidka ee sharciya inuu qofku soo qurxiyo oo soo maydho oo cadar isa soo mariyo oo soo beddesho. Waxaa laga doonayaa marka gabadha muslimadda ah iyo inaanay horta tabaruj la imanin oo aynu fahamno axkaam alciid. Axkaam alciid waxa ugu horreeya horta ciidku waa cibaada. Haddii meeshii cibaada ay joogto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kugu amray, lagaama filayo inaad macsiyad meeshii la timaadid, waayo dee cibaadad u timi. Inaad marka macsiyad meeshii soo bandhigtid dee inaan lagaa filo waaba arrin fog. Waxaan leeyahay marka hablaha walaalada ee Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta qurux iyo ziino wuu idin siiyey, laakiin quruxda iyo ziinada wuxuu ugu talagalay dadka maxaarimka idinka idin ah inay arkaan. Marka gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed lama baahna inay makeup isa soo mariso, inay soo xidhato maryo dhaldhalaalayo oo fara badan oo dee ishu ay qabanayso. Loogama baahna maryo see through khafiif oo dee la arkayo in lugaheeda iyo boggeeda iyo gacmaheeda. Laa yajuus, waa xaaraan. Inay cadar iska soo buuxiyaan yowma alciid, ay tidhaahdo inantu waa ciid maanta idaaya, waa xaaraan. Inay hablaha yaryar ee baaliqiinta gaadhida sina albuluuq lasoo qurxiyo, timaha loo soo feedho oo xijaabka laga siibo maalintaasoo la dhahdo maalintaas waa maalin ciida, waa xaaraan. Taasi waa bidaayaadka. Waxaa loo baahan yahay sidii markii dambe aan hore aan usoo sheegayba inaa marka qofku markuu isu soo qurxiyo, quruxdana waxa weeye waa quruxdii Ilaahay uu nagu amray. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid buu yidhi, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, laakiin musrifiin ha noqonina. Marka ina israaf la gaadho ziinadana lama ogola. Marka waa inantaana masaajka u soo bixin saddex xabadoodoo timira ku soo jebi safradda, xabadii haddaad weydid saddex mid ka dhig, haddaa saddex ka badisa shan ka dhig, witir ka dhig, siduu nebigu sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Carruur iyo dumar marka ha la soo baxo oo dariiq ha la qaato. Takbiirka marka raggu ha ku dhawaaqaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, iyo wax kaleba, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiiraad fara badan baa jira oo ah takbiiraadkii ciidka. Marka intaa laga yimaado masaajidka, hadduu masaajid aad imanaysid, masaajidka waad imanaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa haddii aan marka khudbaddii iyo salaaddii loo kicin, waayo dee salaat alciid sunno ma leh. Marka labada ragcadood waxaad u tukanaysaa waa taxiyat almasjid, waxaan la yidhaahdo waa masaajidka. Waa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadakum almasjid falaa yajlisa xataa yarkaca lillahi rakcatayn. Hadduu masaajidka soo galo qof, yaanu fadhiisan inta laba ragcadood tukan, ilaanu tukanin laba ragcadood. Markuu labada ragcadood tukado, waa alxamdulilah, ha suga marka takbiiraadka, laakiin asagu marka ha iska yidhaahdo. Walaa yajuuz, culammadu way diideen, walaa yushrac aan idhaahdo, walaa yushrac attalqiin, inan qof marka laga daba hadaaqo shariicaddu may lagama soo warin intan garanaya anugu. Waxaa kala jira haddaad markaa laakiin timaadid meel caam ah oo aan masaajid ahayn oo aan kaaga baahnayn taxiyat almasjid, inaad tukatid lagama doonayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad marka Inaad iska fadhiisatid biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala oo aanad dadka aanad laba ragcadood tukanin, waayo lagama baahna. Kabacdi marka waxaad dhegaysanaysaa, walaalayaal, waxaad tukanaysaa. Halka su-aashii kaaga jawaabo, walaalo, waxa salaadii marka waa loo kacaya, iqaamad ma leh, aadaanna ma leh salaat alciid. Marka sheekhu alimaam takbiirat alixraam buu samaynaya. Takbiirat alixraam wuxuu samaynaya marka toddoba takbiirood ay ku xigsinaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markuu toddobada takbiirood dhammeeyo ayaa waxaa lagu xigsiinaya, wax sheekhu wuxuu akhriyaya suurat alfaatixa, wuxuu ku xigsiinayaana markaa suurat alacla. Taasaa sunno ah. Suurat alacla ayuu ku xigsiinaya. Marka laga soo kaco ragcadda ee talabaad loo kaco, imaamku wuxuu odhanayaa shan goor buu takbiiraad odhanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu haddana faatixada akhriyaya. Markuu faatixada akhriyo, wuxuu ku xigsiinayaa suurat alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam meelo kale lagaga soo wariyey inuu akhriyey suurat Qaaf, ragcadda hore ku akhriyey suurat Qaaf, iyo taka ragcadda labaadna ku akhriyey suurat alqamar. Taasna waa la ogol yahay oo waa min asunan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey. Kabacdi marka, walaalayaal, imaamku wuxuu u kacayaa khudba. Marka khudbaddu waxa weeye sidii khudbaddii jimcaha, waxay leedahay khudbat alxaaja, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu ayaa lagu bilaabi karaa. Sunnuhu marka waxa weeye labadaba waa la ogolyahay inuu qofku u tukado ciidka sida salaat aljumca, oo khudbadda intuu dhammeeyo fadhiisto, istikfaar Ilaahay weydiisto, mar labaadna uu kaco, khudbaddana markaa gunaanado. Waana dhici kartaa inuu khudbad qura akhriyo imaamku oo aan fadhi lahayn, uu bilaabo, uu markaana dhammeeyo. Waxaana laga filayaa imaamka marka inuu ka hadlo wixii dee ummadda ku saabsan xaaladeeda iyo dikirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii markaas sida jimcaha soo socdoo kale ay ciidku ay ku dhacdo ama ay ku beeganto yowma aljumca, hadday ku beeganto yowma aljumca, waxaa la odhanaya markaa qofka muslimkii yowma aljumca waa laga cafiye. Ma hadduu doonana wuu tegayaa, hadduu doonana ma tegayo ninku. Waxaynu leenahay marka khatiibku markuu ducada, markuu khudbadda akhriyayo yowma alciid, salaat alciid, dadku markaa khiyaar bay leeyihiin, way fadhiisan karaan oo way dhegaysan karaan sidii sunnada ahayd oo saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey. At the same time way iska tegi karaan. Marka waxaa laga dalbanaya dadka jecel inay khudbadda aanay dhegaysanin iska baxaan inay Ilaahay ka cabsadaan oo aanay tashwiish iyo hadal iyo buuq iyo salaan iyo bayc iyo shiraa iyo maxaad haysaa iyo xaggee tegaysaa maanta iyo waxaaba inta laga baxo, dadka dikriga Ilaahay dhegaysanaya la ixtiraamo oo markaa la daayo. Walaalo, intaa marka kabacdi waxaa la ogol yahay marka salaadu sheekhu markuu dhammeeyo khudbadda ina tahaniyad la dhahdo, taqabal, la istahaniyadeeyo ciidka, ciidku mubaarak, casaakum min alcaayidiin, laa ba's, waa kalimaat khayr wa caama. Saxaabadda laakiin waxaa laga soo wariyay inay odhan jireen: taqabal Allahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa ee aagdee geysateen Ilaahay ha idinka aqbalo. Taas ayaa laga soo wariyey saxaabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka salaada laga soo baxo lasoo noqonayo, waxaa sunno ah jidkii aad martay mid ka duwan inaad martid, aad soo noq markaad soo guriga kusoo noqonaysid. Maalintaasna waa maalin ciida oo loo baahay in carruurta laga farxiyo oo reerka laga farxiyo oo jiiraanka laga farxiyo oo laysu soo ziyaarto oo laysu dembi dhaafo oo lays cafiyo. Wallahu aclam wa aclam, walaalo. Nacam.
Jazaaka Allah khayran, ku saaro miisaanka xasanaadka. Daawadayaal, waa show gaaraya oo kaga imaanaya yahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Waxaa martinoo ah daaciga Soomaaliyeed ee dunida muslimka caanka ah, Sheekh Saciid Raage. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrintii Ciidulfitriga, sakadeedii iyo salaadaheedii iyo axkaamtii, aadaabtii. Marka isgaarsiiya, sheergareeya, la wadaaga walaalihiina kale. Sheekh hadda waxaa ka dhawaashay arrin aad u muhiim ah. Jumcaha hadduu Ilaahay idmo waxay u dhowdahay, u badan tahay inay ciid noqoto. Marka arrintii hadda jamcihii iyo ciiddii hadday isku soo aadaan, saa sheegtay, Waa mas'alo waxaad moodaa khilaafaad baa ku jiro oo arrimo kala duwan hadda waa taad sheegtay. Marka kee ugu fiicnaanaya, ma in jamcahoo dhan la iska daayo, mise markii qofka ciid tukada oo uusan labada duhur iyo jimco midna tukan, mise inuu ciidda tukado jimcihii daayo duhurkii asagu iska tukado meelihiisaasi gurigiisa, mise inuu wada tukado?
Ma waxaa horta waxaa fadli horta salaata duhr haddii qofku jimcihii aanu tegaynin, waxaa laga doonaya inuu salaata duhr caadi u tukado. Marka laga yimaado labada teebaa fadli badan, anoo maanta ciidkii soo tukaday, saaka ciidkii soo tukaday, maxaa igu waajiba oo labada teebaa fadli badan baan u jeedaa? Ma inaan salaat aljumca ka seexdo mise inaan tago? Waxaa fadli badan inaad tagtay salaat aljumca, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu tegey salaat aljumca, wuu tukaday. Marka ina sunnaha nebiga la raaco sala allahu calayhi wasalam ayaa loo baahan yahay oo salaat aljumca la tago. Nacam.
Waa tahay, jazaaka Allah khayran, Allaha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Marka hadday dhacdo qof ama kooxba inay ciiddii ogaan waayeen oo bishii oo dhalatay ay ka barqabi waayeen oo ay arkeen ayagoo salaadii duhur la dhaafay, ama magaaladan ha ahaadeen ama dad see yeelayaan ayagoo dadkaasi?
Fi saxiix Albukhaari, hadduu qofku salaada ka soo habsaamo, haddaan soo bedelo aan hado salaada anoo waxaan imi salaadii oo laga kala baxay oo waan ka soo gaari waayo, had iyo goor marka dumar iyo carruur ay kula socdaan jiijiidka iyo wakti dheer bay qaadataa inaan reerka guriga laga soo wada saaro. Haddii ay markaa noqoto inaad meeshii aad tagtay lagu tukanayo oo salaadii ay ku dhaaftay, laba ragcadood baad tukanaysaa. Haddii ay ku dhaaftay salaadu, ay salaat alciid ay ku dhaaftad, ogaatid maalin dambe inay ku dhaaftana, dee cafa allahu cama salaf baynu leenahay. Insha Allah qofkaasi dembi ma qaadanayo biidnihi subxaanahu wa tacaala, waayo umuu kasin inuu salaat alciidkee sunnada ahayd ina uu ka tago. Nacam.
Khayr Allah ku siiyey. Marka hadda waad xustay midaan ah damaashaadka iyo tahniyadda. Dadka qaar baa waxay ka dhigaan waxaan bannaanayn camal. Marka tahniyad waa la ogol yahay, sidee loo samayn karaa markii meelaha la isugu yimaado? Maxaa la ogol yahay muusig iyo heesaha iyo ka hor kuwaas? Marka ilaa xadkee hooye marka?
May, horta de horta musicu waxa waa kala, horta waxa jira waxa la alghinaa walmusiiqa, waa kala laba. Alghinaa waa heesaha iyo nashiidka, in nashiid la dhegeysto, in nashiid la akhriyo, inay dumarku meel ay party igu xitaa dafka isticmaalaya inay xaflad ku samaystaan, laa maanic, laa maanic. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam gurigiisa isagoo jiifa oo Caasho iyo hablo ay saaxiibo yihiin ay heesayaan ayuu Abubakar u soo galay, markaasuu ku xanaaqay, markaasuu yidhi: daa, maanta waa maalin ciide, ha iska heesaanadaa dumarku, maanta waa maalin ciida. Marka horta taa waa la ogolyahay, laakiin musiiqa, music inaynu keenno live music oo taa lama ogola, waayo saan sheegay maanta maalinta ciidkii waa maalin cibaada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee adoo ale Ilaahay adaan ku caabidaya oo maanta ciid baan u taaganahayo waan ku caabidaya, macsiyadna waan kugu caabidaya, ee ma isma meel ma wada maraan. Marka ma cibaadadu waa farxadda, waa la ogol yahay ina carruurta dumarka nashiidka iska heesaystaan, waa la ogol yahay meel ayaga khaasa inay raggu iska sheekaystaan oo qadeeyaan waa la ogol yahay farxad iyo, laakiin ina music iyo macsiyad iyo raqas iyo rag iyo dumar wada dhaansaya iyo shariicaddu inoomay banayn taa walaalo. Wax shariicaddan saan usoo sheegana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii Qur-aanka noogu sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiini idiin dhammeeyo, wax nuqsaani diinta kuma jiro. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu odhan jiray: maa lam yakun diina aanadak falaysa diina alyawm. Waxaa maalinta aayadaasi soo degtay aan diin ahayn maanta diin ma aha buu odhan jiray. Marka cibaadadan ciid alfitr iyo ciid aladxa dee diin bay inoo ahayd, waynu Ilaahay waynu caabidi jiray markii dee aynu muslimiintii hore ahayna, saxaabadii iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lagamana soo warin inay la yimaadeen live music, lagamana soo warin inay la yimaadeen heeso iyo waxyaabaha. Cibaadada inay guteen si wanaagsan u guteen baa laga soo wariyey. Marka waxaan leeyahay iminka horta meel baynu waqti baynu joognaa, haddaynu doono inaynu carruurta ka farxino, waxaynu geynaa meelo fara badan oo lagu ciyaaro, intooda badanna markaa music baa laga tumaa.
Laa ba's, taa lama ogola, waayo adigu muusigii maad keensanin, in lacagna kamaad bixinin music inaad dhegaysatid, mustamicna uma tihid, laakiin simac baa kugu dhacay, waad maqashay, laa ba's. Laakiin inaad adigu aad nin fanaana ama gabadh fanaana taa kalo durbaanka iitun caawa weyn haysanaa waa ciid, lama ogola. Wallahu aclaa waclam.
Jazaaka Allah khayran. Daawadayaal, waxaad moodaa axkaamtii intii madayd waa gebagabayn rabnaa. Marka arrintan salaadihii iyo meeshii lagu tukanayey iyo damaashaadkii iyo wixii la xiriira waxaan ka tagnay, qofkii garanaya ha soo qoro. Marka sheikh, Allaha ku barakeeye, takbiirta goorta la bilaabayo ma sida Ciidul Adxaayoo kalaa mise way ka duwan tahay waktiga la bilaabayo takbiirta Ciidulfitriga iyo waktiga dhammaanayso?
Maya, ciid alfitr waxay ku dhammaanaysaa takbiirtu bisalaad maalinta waa iska dhammaanaysaa. Sida ciid aladxa iyo axkaama ciid alfitr way kala duwan yihiin. Marka ciid takbiiraat fi ciid alfitr way ka duwan tahay, waa maalin qura ciidkaas, ma saddex cisho maaha. Marka waa maalintaasoo qura ayaa la bilaabaya takbiiraadka, ha la bilaabo waqti hore oo kale matalan, laakiin bacdaha waa la iska sugayaa. Waa de waa maaha sida ta kale ciid aladxa maaha, waa maalintaasun.
Marka jazaaka Allah khayran. Intaana u gelin marka arrintii Shawaal iyo lixdii beri oo la soomayey, bal waxaan isleenahay sakadii iyo wixii laga tegey salaadii, bal dad hadday soo qoraan wax iyo intay wax baan fiirinaynaa. Marka dad waxaa jira, sheekh, waagii Soomaaliya la joogay, waxaad arkaysaa qof dhahaya sakadii ha la isiiyo, oo asagu intuu guddoomo haddana qof kala sii siinaya, markaasuu qof kala sii siinaya, dad qaraabaabaa bahashi isku wareejinaya. Marka qaabka noocaasa maxeeladaysibaa mise koley wax la fahmi kara maa? Waxaan garanayaa iyadoo dad qaraabo ah oo qaarkood laga yaabo xataa inaysan u baahnayn oo quudkooda maalintaa iyo ay haystaan dhowr beri, in dadkii ay qaraabada lahaa intay siiyaan, kana uu mid qof kala sii siiyo, hal micnaha fitro baa 10 qof isu maraysa, oo dadkii masaakiinta waxaad moodaa in laga hor istaagay. Marka qaabka noocaasa maxeeladaysiba mise wax bannaan wey?
Mayde, waxaan u malaynayaa inaynu ka soo hadalay oo waxaynu nidhi horta zakaat alfitr iyay ku baxdaa. Zakaat alfitr waxay ku baxdaa lilfuqaraa waalmasaakiin, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi tucmatan lilmasaakiin, waa waxa weeye cunto la siinayo, quud la siinayo, loo quudinayo qofka miskiinka ah. Marka qofkan miskiinka ah haddii markaa adigu aad siisid, horta adiga dee mas-uuliyaddii way kaa dhacday, waajibkuu kaa dhacay. Xoole wixii aad siisan, cuntadii aad siisanna, qofkan miskiinka xaqa almulkiya asagaa yeeshay, asagaa xaqu leh. Hadduu markaa asagu qof kaloo miskiina uu sii siiyo, dee taasi asagay jirta. Laakiin haddii intentionku uu yahay ama niyaddu ay tahay attaxaayul, oo ina diinta Ilaahay la khiyaameeyo, oo intaynu 3 kilo soo iibsano 10 inaki markaa aynu wallahi anna way iga dhacday, anna way iga dhacday, oo aynu isku warwareejino, hada maa anzala Allahu biha min sultaan, lama ogola. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: man ghashana falaysa mina, waa qofkana khiyaameeya nagama mid aha. Waxaan ku soo celinayaa, zakaat alfitr waxay ku baxdaa qof faqiira oo miskiina, waayo nebigu waa kule tucma lilmasaakiin, waa quud lagu quudinayo qofka miskiinka ah. Dadka masaakiintana waynu naqaanaa waxay yihiin, waa laba qofka, waa faqiir iyo miskiin. Miskiinku waa qof quud in haysta laakiin in aan ku filnayn aan haysanin. Waayo waad garanaysaa suurat alkahf markuu Khidir uu yidhi safiinadii aniga waan jebiyey, oo waayo waxaa lahaa masaakiina yacmaluuna fi lbaxr, dad masaakiina ayaa lahaa oo badda ka shaqaysan jiray. Marka qofka miskiinka qof xoolole wuu noqon karaa, laakiin kuma filla xoolahaas, way ku baxdaa. Faqiirkuna waa qof aan waxba haysanin, waa qofay ku sii baxdana, kaana way ku baxdaa. Marka qofkan doonaya intan la siiyo 3 kilo oo bariisa, in adeerkii oon miskiin ahayn ama walaalkii oon miskiin ahayn siinaya, kaasi maaha zakaat alfitr. Taasi waa khiyaamo cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu doonayno inuu khiyaamayno. Wahuwa yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi الsuduur.
Marka ina Ilaahay lagu ciyaaro oo si uu caruur uu yahay la khiyaamayn karo waa edab daran anigu u arkaa, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, wadnahaaga iyo adiga ayuu idin kala dhexeeya. Marka yaa Ilaahay la khiyaamaynin. Zakadu waa zaka tucmatan lilmasaakiin loogu talagalay, walaa yajuuzu mas'aladan taxaayulka ah. Haddii qofkan lacagta cuntada la siinayo aanu miskiin ahayna kumaba baxayso. Wallahu aclaa waclam.
Jasaaka Allah khayran. Weli intayna u gelin axkaamtii shawaalka iyo arrimaheedii, sheekh, mararka qaarkood waxaa arkaysaa qurbahoo kale ama xataa Soomaaliya, iyadoo meel musallihii diyaar yahay oo dadkii gaari karaan, in masaajidii la furo khilaaf darteed. Marka maalmahaas qiimaha badan ee la rabo ummaddu in isku soo dhawaato, arrimaha noocaasa see laga yeelaya marka?
Walaalo, horta khilaafkani in waa musiiba. In diintana maanta waxay noqotay in baayac mushtar, nin walba in yar buu doonaya inuu meel ku xaraysto, lilasaf ashadiid. Musalliyiintana waxay laga soo qaaday maanta customers, oo meeshiiba masaajidkii Ilaahay loogu talagalay cibaada, oo Ilaahay dee masaajidka lillahi buu yidhi, anigaa la buu yidhi masaajidada, falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajidadii maanta waxay noqdeen meel customers oo kale, oo nin walba shaab yar buu iska furto masaajid u bixiyey. Haddii markaa la khilaafo hiwaayadiisa iyo hawaagiisa iyo wuxuu isagu raacsan yahay, meel kaluu tegaya. Itixaad alumma iyo ijtimaac alumma iyo jamca alkalima iyo inaynu isu nimaadno iyo walaaltinimadii, runtii dad badan baa meel iskaga tiiriyey. Waxaan leeyahay marka qofkan caamadda ayaan isagu ku jirin mashaakilka iyo idaaradda masaajidada iyo fitnada, adigu meeshii aad aragtayna munaasabta ku tuko. Waxaa laakiin sunno ah ina meel laysku soo wada baxo oo xitaa maalinta masaajidada laga soo baxo, waayo waxaa caado ah inay maxaafaduba musallo yar ay yeelato, musallaha la xidho maalinta jumcahoo la yimaado masjid aljaamic, maalinta ciidkana ina masaajid aljawaamica la xidho oo musalla alciid oo dadku isugu yimaadaan oo lagu wada tukado meel quran. Waayo qofkii xaafaddii hadduu halkaa ku tukado keligii salaad, shanta salaadood iyo jimcihii iyo ciidkii intaba meesha ku tukado, dee isma baranayaan walaaladii ay jaarka yihiin, isma baranayan dadkay magaalada la degan yihiin. Nin walba halkaasunba odhanaya "I'm self sufficient." Lidalik ay saddex dabaqadood ay noqotay: musalla xaafadaha ah, masjid aljaamic yowma aljumca, iyo musalla alciid oo ciidka lagu tukado. Marka waxaan leeyahay waxa ah sunna ina meel laysku soo wada baxo haddii lagu heshiinayo. Haddii aan lagu heshiinayninna dee sadiduu waqaaribu, walaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha. War qof walba meesha kugu dhow, shaqadaada ay u dhow ama dantaada u dhow ama maslaxadaada u dhow ama wadnahaaga uu ku raaxaysanayo tag. Caynkaasaan leeyahay. Laakiin dadka muslimiinta ee idaaraadka haya waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada. Dadkii waynu hodnay, waynu meelaynu ka daadinay, masaalix khaas ayaa dadkii lagu wada rartay. War Ilaahaynu ka cabsano masaajidada oo aynu diinteena usoo noqono. Nacam.
Jasaaka Allah khayran. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabreeday Ustaad Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Saan marar badan sheegnay, Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedsnaan karaa, danta guud waa mid gooriya ayaan. Gabagabada hadalku aanu ku garawanaya Gaarhayow geyiga ilaali. Saan idinka ballanqaadnay, waxaa idin keenaa culummadii ugu caansaneyd waddanka, dhakhaatiirtii iyo aqoon-yahanadii kale ee maadiga ah ee jaamacadaha iyo wax ka dhiga waaweynaa iyo hal abuuro iyo dadweynihii guud ahaan. Marka isgaarsiiya, kusoo xirma barnaamijyadeennana hadda aan wada joogtada ah. Waxaa maanta martino ah daacigeenna caanka ah ee dunida muslimka o dhan laga yaqaan, Sheekh Siciid Raage. Waxaanu soo galnay gabagabadii barnaamijka. Waxaynu hadda ka hadlaynaa marka ciidda maxaa ku xiga, Shawaal baa ku xigtaa arrimaheedii iyo axkaamteedii. Marka sheikh, sida la filayo, haddii jamcaha, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, ay ciid noqoto, sabti ma la bilaabi karaa, yacni 6dii Shawaal? Bal axkaamteeda iyadana xoogaa noogu soo maaragtay.
Bisha Shawaal waa bishii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam noo sheegu uu yidhi: "Man sama Ramadaan Uma atbaca sita min shawaal fakaannama saama addahra kullah. Qofka lixda bisha Ramadaan sooma, 6 cisho oo Shawaala ku xigsiiyana, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan soomanaa. Axkaamkeedu waa axkaam caadiya. Maalinta yowma alciid inaad soontid aad ka bilowdid laa yajuus, waa xaaraan ina maalinta ciidka la soomo, laakiin wixii ka dambeeya intaa waad soomi kartaa, oo waxaad soomi kartaa shan lixda cisho, anytime waad bilaabi kartaa. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uma atbaca sita min shawaal buu yidhi, muu odhanin ma lixda ugu horeeya, ma lixda dhexaa, ma lixda ugu dambeeya. Hadday lixun oo tahay laa ba's, waa la ogol yahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ka aqbalo. Waxa marka axkaam baa jirta, axkaamkaasoo ah inay matalan dumarku had iyo goor ay ka ashkatoodaan, ay yidhaahdaan ama ay su-aasha weydiiyaan, ay yidhaahdaan: maxaa aan sameeya? Ma waxaan qalleeyaa Ramadaanta intii dhaaftay, mise waxaan soomaa sita min shawaal baa markiiba aan ku bilaabo? Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: thumma atbaca sita min shawaal. Qofka 6 cisho oo Shawaala ku xigsiiya weeye, fakaannama saama dahra kula, fi xadiis ku yaalay fi saxiixi Muslim, Sunan Abi Daa'uud wagayri watirmidi. Marka in qofku marka culammadu waxay yidhaahdeen raximahum Allah, siday ugu heshiiyeen, lixda cisho qofku inuu soomo ayaa wanaagsan, ujudhaba uu qadinto oo isku xigsiya way fiicanta, ma xuma, laakiin hadduu uu kala jarjaro laa ba's. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
Jazaaka Allah khayran. Ma waxaad leedahay hadda marka qofkii dumarka ahaa ee Ramadaankii qaar dhaafay waxay u niyoonaysaa Shawaal ahaan mise qadihii? Marka waad sheegtay, laakiin bal si fiican noogu
Lixdaa cisho hadday inantii matalan lagu leeyahay Ramadaan wiig lagu lahaa, waxaa looga baahan yahay inay wiiggii Ramadaan lagu lahaa iska bixiso deynka intaanay bilaabin sita min shawaal. Waayo xadiidku wuxuu leeyahay thumma atbaca, ka dabageeya 6 cisho oo Shawaala, ka dabageeya 6 cisho oo Shawaala. Marka horta faradkii hore ha iska rido, faradkii lagu lahaa ha iska rido, kabacdi marka wixii ay soomi karto, ay Shawaal ka gaadhsiin karto, ha ka gaadhsiiso. Caynkaasaan u caddaynaya, u kala caddaynaya. Wallahu aclaa waclam.
Jazaaka Allah khayran, Allaha ku barakeeya. Arrintu hadda marka waa caddahay. Marka jamcaho kale haddii marka ciiddii noqoto, dad waxaa jira maalin maalin u sooma, lixda beri maalintuunaba ka dhigta. Marka sabti oo kale a ku soo aaday, keligeed qofka ma soomi karaa marka, mise waxbuu raacinayaa, mise see yeelaya marka?
Ma sabtida oo qura?
Hadduu rabo xabad xabad buu ka dhiganayaa. Marka ma la ogol yahay inuu sabti keligeed soomo, kadibna maalin kale ku boodo?
Hadduu ka dhigayo matalan, horta siyaama sabt waad ogtahay xukumka ay shariicadu ka qabto qofka yowma sabti oo qura sooma lama ogola. Laakiin qofku hadduu maalin dhaaf soomi jiray, kusoo dhacdo sabti, waa la ogolyahay. Haddii ay markaas sabab ay meeshii la yimaado oo qofku leeyahay anigu weekendka ayuumaan soomi karaa, sabtiday Axadda Shawaal caynkaasaan scheduleka u gashaday, waa la ogolyahay. Haddii ka bilaabayso sabtida oo ay kusii wadayso, waa la ogolyahay. Intaba waa la ogol yahay biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka sabtida wuu ka bilaabi karaa qofka doonaya sita min shawaal. Aniga waxaan jecelahay caadatan, aniga ka shakhsi ah, inaan marka aan judha Ramadaan dhammeeyo, maalin qura aan ciido, aan markiiba iska bilaabo, ama sabtan ku bilaabo, ama axadan ku bilaabo, ama jimcaan ku bilaabo. Waayo lixdaa cisho inaan iska rido ayaan jecelahay, deg deg aan isdhaafiyo, waayo taasaa ii hawl yar. Soontii baan la qabsaday, bishii Ramadaan ruuxaaniyeedka baan weli ayaa cawanka igu jira, aan qaniinsanahay. Marka taa waa la ogolyahay. Wallahu aclaa waclam.
Jazaaka Allah khayran, Allaha ku barakeeye. Marka intaada noo soo gebagabayn, fursad waxaan siinayaa dadweynaha, haddii su'aalo aan ka tagnay ay garanayaan way noo soo qori karaan. Haddii kale, daawadayaal, waxaan joognaa gebagabadii barnaamijka. Shiikhaan ku wareejinayaa inuu noo soo xiro markii qofkii su'aalo aan ka tagnay oo ku taxalluqa sakadii, fitradii iyo salaadihii iyo meelihii lagu tukanayey iyo haddeer arrintan ah lixdii Shawaal, qofkii isleh waxbaan ka tagnay, marka noo soo boobsiiyo, noo qoro. Shiikhu waa isagaan ku wareejinaya. Marka shiikh, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka, marka noo soo xir marka saddexdii arrimood hadda aan kasoo hadalnay ee sakadii iyo salaadihii iyo wixii aan ka tagnay.
Maaragtay, iyo waxaad dadka kula talinaysid insha Allahu, iyo halka beri oo dhiman iyo si aan laftigeeda looga faa'iidaysto. Waxaaba dhici karta Laylatulqadar in noo noqoto dadkeenna 28-ka, beri 29-ka u tahay. Marka kusoo dhowow sheekh, fali tafadal.
Inagoo soo gunaanadana barnaamijka, waxaan jecelahay inaan walaaladay aan ku waaniyo, anna aan isku waaniyo awalan wa aakhiran, in horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Lilasaf ashadiid, dad baa inagu jira oo muslimiina oo Ilaahay Ramadaanun caabida. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay Qur-aanka ku xusay, laakiin bisha Ramadaan Ilaahay maaha. Ilaahay abuuray Ramadaan, asagaa abuuray Shawaal, asagaa Shacbaan abuuray, asagaa Muxaram abuuray, asagaa Safar abuuray, asagaa Rabiica Alawal iyo Rabiica Thani, Jimaad Alawal, 12-ka bilood asagaa wada abuuray. Waxaan leeyahay marka attaqwa ramadaaniya, waxaa jirta taqwa ramadaaniya. Culamadu waxay cubaad Ramadaan, dad Ramadaan un caabida, Ilaahay ma caabidaan. Ramadaan waa saalix, sigaarkii buu iska daynayaa, shiishadii buu iska daynayaa, khamrigii buu iska daynayaa, zinadii buu iska daynayaa, caydii buu iska daynayaa, gefkii buu iska daynayaa, waalidkii buu wanaagsan yahay, sadaquu bixinaya, waa nin saalixa bisha Ramadaan. Markay Ramadaan dhammaatay halkiisa buu ka bilaabanaya. Waxaynu leenahay walaalayaal, bisha Ramadaan waa opportunity, waa chance Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey si nolol cusub aad u bilowdid, aad safxad cusub Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula bilowdid. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waad aragtaan waqtigu sidaa ay Ramadaan deg deg inoogu dhaaftay ayuu waqtiguna ina dhaafaya. Marka Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Sida Ramadaan aynu taraawiixda aynu tukan jirray, oo aynu qiyaama leyl tukan jirray, oo aynu carabkeena u ilaalin jirray, oo isheena u ilaalin jirray, iminkana markay Shawaal soo gasho aynu ilaalino. Waxaan kaleen jecelahay, qaala bacdu alculamaa, waxay yidhaahdeen culammada qaarkood, waniyo camalkaaga ina la aqbalayo inuu Ilaahay uu diiday maxaad ku kala garataa? Waxay yidhaahdeen raximahumullah, waxay yidhaahdeen qofka mu'minkii markuu camal saalixa uu la yimaado, hadduu ka dabageeyo mid kaloo saalixa, taasi waxay daliil u tahay inuu Ilaahay camalkiisii ka aqbalay. Haddii laakiin qofka muslimkii ee mu'minkii camalkii saalixa ah uu ka dabageeyo, ku xogsiiyo camal sayi ah, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aanu ka aqbalin. Waxaan leeyahay marka dad baa jira Ramadaan sugaya intay dhammaanayso, oo maalinta ciidka macsiyadii 30-ka cishe uu iska xakameeyey oo dhan qallaynaya. Sigaarkii buu qallaynaya, dumarkii buu qallaynaya, muusikii buu qallaynaya, khamrigii buu qallaynaya, beentii buu qallaynaya, wax walba wuu qallaynaya. Culammada qaar waxay yidhaahdaan taasi waxay calaamad u tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala 30-kii cishe aad soontay inaanu ka aqbalin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, war ha lays ilaaliyo. 30 cishaad aad dadaalaysay oo aad rafaad ku jirtay oo cuntadii aad iska xaaraantimaysay oo cabisii aad iska xaaraantimaysay oo wax walba aad ka xakamaysay, iminkana waktigii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo siisay iyo cibaadada ha gubin ee khayr u shaqayso, halkaa ka sii wad. 6 min Shawaal, 6da cishe Shawaal ka daba daba kusii daba tallaal, halkaana khayrka ka sii wad ayaan idin leeyahay walaalayaal. Sida walaalkay idiin sheegana, dee caawa laga yaaba waa inay 29 noqoto Leylat Alqadr, siduu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, taxaruha ka eega buu yidhi 10-ka cishe ugu dambeeya. Marka wuxuu yidhi 21-keeda way dhici kartaa, 23-keedana way dhici kartaa, 25-keeda, 27-keeda, 29-ka, shantaa cishaba aynu dadaalo. Caawa marka waxa weeye waa habeenkii ugu dambeeyey ayay noqonaysaa, habeenka 29aad dad bay u noqonaysaa habeenkii ugu dambeeyey. Waayo haddii Khamiistu ay soo gasho, dee maalinta ku xigta waa Jimce. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadaala, Ilaahay ha idinka aqbalo, wajazaakum Allahu khayr. Runtii fursad wanaagsan bay inaan wada hadalno oo aan su'aalahan ka jawaabno. Wixii iga soo baxay afay ka soo baxee muwaafiqa lilxaq ah, Ilaahay baa fadliga leh, Ilaahay baa shukriga leh. Wixii qalada ee sahwi iga dhacayna Ilaahay baan weydiisanaya dembi dhaaf. Fadligana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran la fi kulli xaal. Wajazaakum Allah khayr, Ilaahayna ha idin barakeeyo. War walaalayaal, aad baa mahadsantihiin Cabdi inaad deeda isoo marti qaaday, adigii dadka ku daawanaya kugu xidhanba waa mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allah khayr sheekhan. Hal mar su'aalaa ka jawaabtay baa walaalihii qaar ku soo cesheen. Marka maadaama dad sooman ay yihiin, Arrimihii dharkay kusoo cesheen la qaadanayay. Marka waxay leeyihiin, ma dhar cusub baa waajib, khasab baa waajib baa, mise in quruxda unbaa muhiima? Taa bal noogu soo xir marka.
Walaalayaal, quruxdaa muhiima. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala dhar qurux badan oo wanaagsan oo nadiifa uu haysto, inuu taa ku ciido ayaa la doonaya. Inaad maryo cusub iibsatid maaha cibaada, maaha matluubna, sharadna maaha. Caadooyin baynu leenahay, weliba caadooyin hooyooyinka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay doonayaan carruurta inay maryo ay ku soo tukadaan, maryo cusubna kalena ay ku ciyaaraan, maryo cusub oo kalena dadka casho lagu geeyo. Taasina waa israaf, maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilmihii hadduu waa ilmo yar, wax yaroo qurux badnaa loo geliyo, intaasa kaaga filan. Wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allah khayran. Allah kuu saaro miisaanka xasanaadka, Ilaahayna kama dhigo markii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa marar badan baan insha Allahu ugu casuumaynaa inaad dadkaa Soomaaliyeed la hadashid. Marka adiga iyo dadweynahaba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.